Caawa xafladdii dabaaldegga xorriyadda Soomaaliyeed horta gebi ahaanba way ka duwaneed habeenadii ama sanadihii aa soo dhaafay. Caawa Xasan Sheekh wuu soo shaqo tegey. Soomaaliyeed, sawirkan waa sawirka Xasan Sheekh uu sanado gaaday, diiwaankana u galaayo. Waxa horta sawirkaa idin fasiro, dad badanaan fasiraad aqoon mogta. Khalqi Soomaaliyeed oo meel bannaan ah joogo, ma ahan madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, ma aha, ma ahan Xalane, ma aha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya gudaheeda, ma aha bannaanka magaalada Muqdisho, xaafadda Taleex. Xaafadda Taleex oo hadda haddaa Google ku qortid wax kale aadan ku arkaynin aan ka ahayn qarax ayaa ka dhacay xaafadda Taleex, miino ayaa gaari lagu xiray xaafadda Taleex, xildhibaan ayaa ka badbaaday qarax loo dhigay xaafadda Taleex. Informationkaas ayaa afka Ingiriiska, afka Soomaaliga, afka Carabiga noogu jirtay marka la fiiriyo xaafadda Taleex mogta. Xasan waa soo caawa Xasan wuu soo qalab qaatay. Aan ku bilaawno horta sawirka. Waxaan rabaa inaan barbar dhigo sawirro kale. Dadkan kale aa ujeedaan waa Nelson Mandela iyo William Ruto iyo kan Uganda haysto, Yoweri Museveni. Yacni madaxda sawirada noocan ah waxay guud ahaanba definitionka waa dowladnimo waay. Dad calankii wato, madaxii uu hortaagan yahay, askari iyo boliis iyo qashin iyo meesha aan lagu arag, meeshana ay tahay meel bannaan ah. Waxaa loo fasirin karaa marka madaxweynahaas dadka way jecel yihiin ayaa loo fasirin karaa. Ilaa madaxweyne la rabo looma soo bannaan baxo mogta. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, hadda waa aragteen Trump markuu ololaha doorashada gelayay ee meeluu ka khudbeeyey habeenkale meel waa maqasheen soomaa, dadka loo khudbeeyo la hor istaago, milyanaad dollar ayaa intaas keliya ku baxdo in dadka shacabka lasoo hor istaago, si nabad ah loogu khudbeeyo ee gas laga dhaho. Intaas keliya ayaa qaranka horta madaxda lagu doortaa. Trump taasaa lagu soo doortay, dadkiisoo hortagaa. Sidoo kale madaxda kale, kan hadda Kenya William Ruutahan, asagana sidaasaa lagu soo doortay, xitaa iyadoo weliba Donald Trump xabad dhegta ee ka martay. Caawa Xasan Sheekh dadkii uu dhex ordayaa, wuxuu dhex joogaa Taleex, isnaybaro kuwa qoryo wataa dabaqyada kori karay, halis amniya laga baqi karay, laakiin wuu soo hor istaagay, sawirkii uu la rabay ayuu ka qaatay baasha. Wuu baxay, madaxtooyaduu tegey, dharkuu iska soo bedelay, asoo bululeerka daawanayo ayaa haddana saxaafadda ee soo bandhigtay. Qoladii mucaaradka ahayd caawa ayagana way hadleen, dabcan qolalkooda ay kasoo dhex hadleen. Awar ani mucaaridna ma ihi, muxaafid miiqalada ay fahmina, laakiin mucaaradkii waxay ka fuuqi la'yihiin Xasanow filada ka soo baxa. Wuuna ka soo baxay filada.
Xasanow, filada ka soo bax, Soomaaliya iska leh, ma aha filadii Xasan. Xasan Sheikh.
Hee mucaaradow, wakaa Xasan caawa dadkii iska dhex ordaaye, maxaa u imaan weyseenoo meesha soo bara oo uga abuuri weyseen? Waa su-aasha meesha taagan taas waay. Xasan shaatiga uu wato, detailska in la fiiriyaa muhiim ah. Shaatiga Xasan caawa uu soo gashtay, Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga uu wato, horta markaa fiirisid badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiro waa qaybtan hore. Si fiican fiiriya. Alaabta kale waa patterneska haram cadka, bahalkan asaga ee leopardka loo yaqaano, ee fiyoorayaasha iyo caleemaha qoyan ee meesha. Marka shaatiga keligiisaaba caawa fariin diraayaba, sawirka dhamaca ka taa. Shaatiga uu Xasan Sheekh wato caawa keliya wuxuu ku leeyahay haram cadaanahay, waa adagnahay, miciyaan leenahay, macnaa waa dagaalmeen camal ka wadaa, waana adagnahay, caleen qoyanna waa wadnaa oo nabadiina diyaara u nahay, inaan nabad galna diyaara u nahay, dagaal iyo qalalaasana diyaara u nahay, khayraadkeena iyo waxaynana waa kaasa. Adiga hal shaati wuxuu noo soo gashta caawa fariin guud direyso. Waayahay, marka caawa horta bahashii uu la rabay, meeshii uu la rabay ayay bahasha u fadhisaa Xasan Sheekh Maxamuud. Berri wuu soo kacayaa, adduunkii oo dhan oo fariin u diraa, madaxda waa wada xiriirana mugta. Wuxuu leeyahay waxaa u dabaaldegnay qaab nabadeed oo annaga a keennay, gacanteena a ku keennay, hay-adaha amniga ay keeneen xalay, anagoo shicibkii, anigoo madaxweynaha shicibkii iska dhex bowdaa. Intaas ayuu horta caawa ninkaa odayga gadac gadac u seexanaya. Ilaan waaga Farmaajo saas mayn mugta. Farmaajo soo bax markii la dhahay, Ugandesa soo wadi jiray, saan iyo saan usii wadi jiray. Xaslaaka caawa baasha wuu ka raayay. Marka ninka odayga ah libintiisa waa loo qiraa caawa, ninka odayga ah loo qira baasha.